Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa wuxuu soo qoray su'aal uu odhanaayo: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waraqatu bnu Nawfal ma noqonayaa saxaabi maadaamuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay, jannadase ma gelaya? Jawaabtu waxay tahay haa, waana saxaabi, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la kulmay waana rumeeyey inuu nebi yahay, wuu qiray oo waa rumeeyey. Marka isagoo muumina ayuu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Marka tacriifka saxaabiga waa soo gelaya. Arrin ku saabsan jannada ma gelayaana? Haa, xadiis baaba ku soo arooray in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waraqo yacni marka uu u sheegaayo, yacni markaa jannada ku tilmaamayo. Waayahay, waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu aleyh wasalam, xadiiska 101. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Moxamed ibnu Abi Cumar. Waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar, awowgii baa loo nisbeeyey, waa nin saduuqa weeye. Ibnu Cuyaynana aad buu u laazimay, mulaasamo aad u badan. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wax u weriyey. Yacni sitada waxaan wax u werin, Bukhaari waxba uma werin, Abu Daawuudna waxba uma werin, laakiin inta kalea wax u weriyey. Marka mar awowgii baa loo nisbeeyaa, Ibnu Abi Cumar baa la yidhaahdaa, inkastoo bacdi ay yidhaahdeen Abi Cumar aabbihii baa la yidhaahdaa, laakiin sidaa badanka culammadu ma marin. Bacdi baa laakiin sheegay, laakiin sida saxaan ee badanka culammadu mareen waxay tahay Abi Cumar in la yidhaahdo awowgii. Marka mar awowgii baa loo nisbeeya, marna aabbihii baa loo nisbeeya, saas weeye. Qaala xaddasanaa Maxamed ibnu Abi Cumar qaala xaddasanaa Sufyaanu can Ayuuba bni Muusa can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu aleyh wasalam ittakhada khaataman min fida wa jacala fasahu mima yali kafah wa naqasha fiihi Muxammadun rasuulu allah wa nahaa an yanqusha axadun calayhi wa huwa aladii saqada min Mucayqiibin fii bi'ri Ariis. Maxamed ibnu Abi Cumar waa sheegnay, waana soo marnay. Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyayne weeye, waa imaamkii weynaa, isaguna aad buu u laazimay. Hadduu Ibnu Abi Cumar yidhaahdo xaddasanaa Sufyaan, Thawri uma jeedo, wuxuu u jeedaa uun markaa Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu u jeedaa. Ayuub ibnu Muusa waa Ayuub ibnu Muusa ibnu Camrin weeye, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Nin Asdi la yidhaahdaa kolley wax ka sheegay oo markaa daciifiyey. Asdi markaa lama cuskado, sidaas aawadeed Dahabi wuxuu yidhi: laa cibrata biqowli Asdi, Asdi hadalkiisu ictibaar ma leh, waayo isagaaba culammadu daciifiyeen. Mar hadday marka isaguba culammadu ay daciifiyeen, ninka siqadaa markuu daciifiyo waxba lagama soo qaado, laakiin wakhtiyada markaysagaa cid aan tawsiiqoodu sugnayn uu wax ka sheego, culammadu waa iska ictimaadaan. Dee nin sheikha buu ahaayo markaysa marka caynka. Marka marna waa la ictibaariyaa, waa ciddii tawsiiqeedu aanu sugnayn oo dee markii hore waxba ma haysan. Laakiin ninkii markaa siqanimadiisu ay sugnaato, cid muctabarii tawsiiqisay, warkiisu waxba ma yeelo. Muxuu yidhi Dahabi: laa cibrata biqowli Asdiyi maca tawsiiqi Axmeda wa Yaxya lahu. Wax ictibaar iyo wax ka soo qaada male tadciifka Asdi iyo ka hadalka uu ka hadlay Asdi waxba yeeli maayo, iyadoo Axmed iyo Imaam Axmed iyo Yaxya iyo ay markaa tawsiiqiyeen. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Ayuub ibn Muusa. Naafic waa mawla bnu Cumar. Sanadku waxa weye waa sanad saxiixa weeye, weliba xadiiskuna Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Sanadka inoo yaallana waa saxiix, yacni Bukhaari iyo Muslimna xadiisku waa ku soo arooray. Can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waxa uu sheegay, Cumar inamo badan buu lahaa, laakiin Ibnu Cumar haddii la itlaaqo waxaa loo jeedaa un Cabdullaahi. Wa calamun bilghalaba, ghalabaduu ku caanbaxay oo calam ku noqday. Marka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo iyadoo Cabbaas uu markaa 10 inan dhalay, ayaa haddana Ibnu Cabbaas marka la itlaaqo Cabdullaahi bay ku dhacaysa, ya ee inamadii ka waaweynaa iyo inamadii kale toonna ku dhici mayso, wahaakada. Marka Ibnu Cumarna waa saasi leeg. Can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waxa uu sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam in nabigu ittakhada khaataman min fida, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaystay kaatun fida ah, wa jacala fasahu mima yali kafah, wa jacala wuxuu ka yeelay fasahu faskiisa, wuxuu ka yeelay kaatunka faskiisa, meesha yare buurane ee kaatunka markaa waxna la geliyo, ya wuxuu ka yeelay halkaasaa fas la yidhaahdaaye, mima yali kafa, xagga hoose mid xigta, xagga marka waxa weye gacanta baabacadee cad, xaggaa hoose ayuu faska u beddeli jiray ee faska xagga sare kama yeeli jirin. Wa naqasha fiihi, wuxuu ku naqshadeeyo, bimacnaa ku qoray ama ku xardhay, Muxammadun rasuulullah. Wuu amray baa loo jeedaa.
Wa naqasha calayhi, wuxuu ku naqshadeeyey, bimacnaa u amray in lagu naqshadeeyo, lagu xardho ama lagu qoro, fiihi markaa kaatunka gudihiisa ama faskiisa, Muxammadun rasuulullah, Muxammad waa rasuulka Ilaahay. Wa nahaa, waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nahiyey an yanqusha axadun calayhi, inuu qof ku naqshadeeyo oo ku qorto kaatunka, yacni markaa inuu ku qorto yacni wax la mida markaa misla naqshihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku qortay ee markaa waxa weeye kaatunkiisa ku yaallay oo ah Muxammadun rasuulullah, shaygaa uu ku qortay oo kaatunkiisa ku yaallo Muxammadun rasuulullah ah, inuu ruux kaatunkiisa ku xardhado nebigu waa reebay oo waa nahiyey, oo qofna yaanu ku qoran buu yihi Muxammadun rasuulullah kaatunkiisa. Nebigaa la gaara calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa aladii saqada min Mucayqiibin fii bi'ri Ariis. Wa huwa kaatunkaasi aladii kii weeye saqada ka dhacay min Mucayqiibin, Mucayqiib ka dhacay, oo fii bi'ri Ariis, ceelka Ariis ku dhacay. Ceelkii Ariis waa kaatunkii ku dhacay weeye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen Mucayqiib markii dambuu doonay oo aad u raadiyey oo aad u soo baadhaye, dee Cusmaan buu kaga dhacay. Riwaayaadka qaarkoodna waa sheegayaan oo saxiixa ku sugan inuu Cusmaan ibnu Cafaan kaga dhacay, inuu Cusmaan ibnu Cafaan kaga dhacay. Ama ha ahaato inay dee markan wada hayeen oo uu labadaba ka wada baxsaday ha ahaato, ama inuu waxa weeye markaa Cusmaan ka dhacay oo raadinta markaa Mucayqiib raadinayey oo waayey loogu nisbeeyey dhicitaanka, yacni marka waxa weeye kay doontaba ha noqotee, calaa kulli xaal, ama ha noqoto marka Cusmaan inuu markaa u dhiibayey marka Mucayqiib, dabeedna marka uu ka baxsaday, oo dabeedna ictibaarka mid walba la odhan karo dee wuu kaga dhacay maadaama ay isu dhiibayiin. Say doontaba ha ahaatee, kaatunkaasi waa kaatunkii ceelkaa ku dhacay weeye. Aad baana loo raadiyey oo loo doonay oo looga soo baadhay, dabeedna waa laga quusto, waa la waayey. Markii dambe waa la iska daayey. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkuu samaystay inuu ahaa kaatun fida ah. Marka kaatun fida ah in la samaysto oo la xidho inay fiicantaa laga qaadanayo. Kaatunka marka uu nebigu xidhayna fas buu lahaa, faskana waxbaa ku qornaa. Waxaa ku qornaana wuxuu ahaa Muxammadun rasuulullah. Waxaa laga qaadanayaa magaca Ilaahay in lagu qoraa kaatunka inaan dhibaata ku sugnayn. Lafdi dikri ah ama magaca Ilaahay in lagu qoraa, ama lafdi dikri ah in lagu qoraa kaatunka inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Laakiin Muxammadun rasuulullah waa inaan lagu qorin. Nebigaa ku naqshadeeyey marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa wuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba ma qori jirin, qoraal ma aqoon, laakiin waxaa loo jeedaa wuu amray. Waana dhacdaa ficilka in loo tiiriyo ciddii amartay in loo tiiriyo waa dhacdaa. Shay qarniyadii dhexe soo baxay oo Baaji la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waagii horu ummi ahaa oo aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin, laakiin waagii dambe dabayaaqadii noloshiisa qoraalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bartay, waxna waa qori jiray. Wuxuu cuskaday oo ishkaal geliyey xadiiska Bukhaariga ee tilmaamaya sulxigii sulxulxudaybiya, fakataba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qoray. Laakiin muraadka looga jeeday rasuulkaa qoray waxay ahayd amara bikitaabatihi, sida riwaayadka kaleba ay caddaynayaan inuu Cali qoraayo. Marka amarka uu amraa nebiga loogu tiiriyeye oo la yidhi isagaa qoraye, ficlan xaqiiqatan isagu uma qorin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wuu amray in la qoro. Saas aawadeed marka waxa aad iyo aad baa markaa shiikhaa loo weeraray, ilaa qaar kuba tuhmaysteen inay kufri markaysaga ku tuhmaysteen, ya xukun adag, ilaa shucaradii markaysaga warkiisii ay markaa waxawaye ku tacniyeen oo qaarkood ay ku gabyeen: cajabtu miman sharaa dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula Allahi qad kataba. Waxaan la yaabay buu yidhi ka adduunyadii aakhire ku beddeshay oo aakhire ku gatay adduunyo, adduunyadii doortay, oo yidhi rasuulkii Ilaahay baa wax qoray. Calaa kulli xaal, qorayda waxaa loo jeedaa wuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam in la qoro, waayo mucjizaadkii nebiga ee dalaa'isha nebinimada ka midka ahaa baa waxaa ka mid ahayd inaanu waxna qorin oo sadarna wax ka akhriyin. Wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Awsaafta nebigay ka mid ahaatay alummiy. Ummi waa maxay? Waa kii qoraal iyo akhrin uu sadar wax ka akhriyo sidii hooyadii ku dhashay. Ilaa maalintii hooyadii dhashay ruux wax ma qorayo, waxna sadar kama akhrinayo. Maalintii hooyadii dhashay Siduu qoraal ka ahaa ee aanu sadarna wax uga akhrinayn waxna u qorayn ayuu qoraal ka ahaa iyo akhrin. Macnahaasaa ummi looga jeeda, alummiy. Marka dalaa'ishii nubuwada ayay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxna qorin waxna akhriyin. Wax sadar ka akhriyin baa loo jeeda. Can dahri qalbin ayaa laga qaybsiinayay oo laga barayey uuna ka akhrinayey. Xadiiskan waxaa kaloo laga qaadanayaa faska kaatunka in laga dhigo xagga hoose. Faska kaatunka waxa uga dhigayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga hoose inaanu quruxiyo inuu isku qurxiyo aanu uga jeedin ayuu xagga hoose u marinayey. Saas aawadeed waxaa sunno ah in kaatunka faskiisa la mariyo xagga hoose in la mariyo ayaa sunnaha. Xaggan sare in loo soo saaro waa khilaafu sunnati, sunnada way khilaafsantahay, taana saas yadaa weeye. Xadiiska 102. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xaddasanaa Xaatim bnu Ismaaciil can Jacfar bni Muxammadin can abiihi qaala kaana alxasanu waalxusaynu yatakhatamaani fii yasaarihima. Qutaybatu bnu Saciid horaynu soo marray. Xaatim ibnu Ismaaciil waa Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani weeye, waa nin saduuqah oo wakhtiyada qaarkood yaro qaldamo, laakiin markuu kitaabkiisa ka warinaayo waa saxiixulkitaab bay culammadu yidhahdeen. Culamada qaar baa waxaa dabdiga ictimaadi jireen wuxuu ahaa dabdu sadrin, laabta inay wax ku qaybaan oo korka axaadiista ka wariyaan. Ila dabdigii baa wuxuu u qaybsamaa dabdu sadrin iyo dabdu kitaabin. Marna kitaab baa wax lagu xafidaayoo lagu qortaa, markuu doonaayo riwaayo inuu wax weriyo kitaabkiisuu la soo baxaya, kitaabkiisuu ka akhrinaya. Marna waxa weye dabdu sadrin weeyaanoo laabtiisuu ictimaadaya iyo xifdigiis. Marka waxay yidhahdeen culammadu waxaa saxiixulkitaab, markuu kitaabkiisa wax ka warinaayo innaba qalad ma leh, laakiin marmarka uu laabtiisa ka warinaayo korka ka sheegaayo xadiiska qalado aan badnayn buu qalqaldamaa. Asxaabuulkutubi sita dhammaan waxbay wariyeen, hadday Bukhaari iyo Muslim tahay iyo hadday sunannada tahayba. Jacfar ibnu Maxamed waynu soo marray, waa Jacfar asaadiq, aabbihiina waa Maxamed Albaaqir, Maxamed ibnu Cali. Waxa marka uu yidhi Maxamed Albaaqir, waxau yidhi kaana alxasanu waalxusaynu, waxay ahaan jireen Xasan iyo Xuseen waxay ahaan jireen. Yacni Xuseen waa awowgii weeye, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Xuseyn. Xasanna dee awowgii buu la walaal yahay, dee adeer buu isaga noqonayaa. Soomaalidu awoobe iska yidhahdaan, awow ka dhalay baa la yidhahdaa, ka markaa cidda isaga dhashay ka dhalay baa la yidhaahdaa. Laakiin sharciga waxaa loo yaqaanaa cidda aabbaha adeerka u ahi adigana adeerun bay kuu tahay, waa adeer sare tegey. Ya sharciga saasaa lagu yaqaanaa, awow looma yaqaan. Laakiin soomaalidu iyagu marka waxay u yaqaaniin yani hadduu awowgaa la walaal yahay isaguna waa awow bay leeyihin. Qaar baan ku idhi adigii aabbahaba adeer baan u aho, markaasay aad u yaabeen, isyaandaadu mala diidaya. Waa yahay. Qaala kaana alxasanu waalxusaynu yatakhatamaani fii yasaarihima. Kaana alxasanu, Xasan wuxuu ahaa Xasan bnu Caliy, iyo walxusaynu Xusayn bnu Caliy, yatakhatamaani qaar kaatunka gashaday ahaan jireen, fii yasaarihimaa bidixdooday kaatunka gashan jireen, bidixdooda ayay kaatunka gashan jireen. Casarkani labadan saxaabi baa laga soo wariyey inay ficilkaas sameeyeen. Marka waa mawquuf weeyi, waana mawquuf saxiixa. Wuxuu odhanayaa marka waxa weeye Tirmidi markuu jaamiciisa ku soo wariyo, haada xadiisun xasanun saxiix, kani waa xadiis Xasan oo saxiixa buu odhanaya. Halkaa waxaan baraarujinayaa nusakha Tirmidigu wakhtiyada qaarkood xoogaa waa kala duwanaataa oo alfaadda farqa u dhexeeya. Imka xadiis aan xalay sheegayoo kale, yacni markaa shuraaxda qaar, yani qaar baa waxay u soo naqliyeen Tirmidi wuu taxsiiniyey. Culamo badanoo xufaadina waxay uga soo rareen xadiiskii markaa tilmaamayey kaana ida dakhala alkhalaa'a nazaca khaatamahu ama wadaca khaatamahu. Yacni waxaa markaa qaar u soo naqliyeen inuu Xasan yani yidhi Tirmidi waa Xasan, xadiisun Xasan. Culamo badanna waxay u soo naqliyeen inuu markaa yidhi waa saxiix. Qolyaha uu u soo naqliyey inuu Xasan markaa taxsiiniyey dee waxaaba ka mida Nawawi baa ka mida, laakiin xufaad kale ah waxay u soo naqliyeen inuu saxiixiyey. Xufaad fara badan ba waxay u soo naqliyeen inuu Tirmidi xadiiskaa saxiixiyey ayay u soo naqliyeen. Nusakha matbuuca ee Tirmidigana qaar badan waxaa ku taallo oo kala duwan oo taxqiiqyo kala duwan ah, ya waan mid iyo laba iyo saddex toonna ahayn inuu yidhi xasanun saxiix inuu yidhi. Marka wakhtiyada qaarkood ikhtilaafu nusakh baa jira oo marka la odhanayo Tirmidi waa taxsiiniyey, maye Tirmidi waa saxiixiyey. Tasxiixa iyo taxsiinka ayaa weliba u badan ikhtilaafka. Marka Tirmidi xadiiskan wuxuu ka yidhi waa xadiisun xasanun saxiix, saasuu ka yidhi. Albaanina wuxu yidhi waa saxiixun mawquuf.
Waa saxiix mawquufa ayuu yidhi. Marka asarkan muxuu u keenay? Asarkan wuxuu u keenayaa Xasan iyo Xusein kaatunka inay bidixda gashadaan haddii aynay ogeyn nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu bidixda gashaday, ghaalibu danni waa inaynay sameeyeen si nebiga ficilkiisi khilaafsan, iyadoo wax ku kallifaya aynay jirin. Kaatunkiina sunnanimaha iyagoo u qaadanaya, haddana gacantii ay ogaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gashan jiray gacanaan ahayn inay gashadaan waan arrin baciid ah. Marka waxa weeye tan noocaasoo kale ah waxay markaa ay culammada qaar marka ay leeyihiin waxay daaran tahay inay ogaayeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam bidixda uu gashan jiray. Calaa kulli xaal, laakiin waaba la soo wariyey axaadiista qaarkood oo sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bidixda gashan jiray, axaadiis sheegaysa waa la soo wariyey. Maxamed ibnu Cali oo Xuseen awow u ahaa, bacdi baa waxay yidhaahdeen muu soo gaadhinoo waxba kama maqal. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa suuragal inuu markaa Xasan waxba kama maqal kollaybe, laakiin Xuseen oo Xasan ma soo gaadhine, laakiin Xuseen waa arkay isagoo 4 jir ah baanuu Xuseen dhintay oo la dilay. Culammadu waxay ka leeyihiin laba dariiqo. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka eegaan xagga imkaanka iyo suuragalka, oo ruux haddaan tadliis lagu aqoon oo lafdi muxtamiloo suuragal ah inuu markaa ka warinaayo uu ku sheego, mucaasarada iyo imkaankuna uu jiro ay suuragal tahay, waxay ka dhigaan maxmuulatun cala asamaac, waa dariiqo. Ahlucilmiga qaarkoodna ilaa ay arkaan ugu yaraan hal xadiis oo uu ka maqlo samaac tasriixiyey, walow haba suuragal noqoto inuu ka maqle eh oo mucaasarada iyo imkaanku ha jiri, kuma xambaaraan inuu marka waxa weeye muttasil yahay. Marka waxay odhanayaan xaaladda noocaasa haddaynay marka arkin hal xadiisoo uu leeyahay waan ka maqlay ama waa ii sheegay ama waan arkay oo saa iyo saasuu yidhi, waxay leeyihiin waa munqatic, samaaciisu ma sugnaan. Waa laba dariiqoo jirta, labada shiikh baana kala maray. Shaykhaanka waxaynu u jeednaa Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari dariiqadiisu waxay tahay, jamac kalena waa la socdaane, haddii aan samaacu sugnayn oo aan tasriixu samaac lahaynin, waxay leeyihiin sanadkaasi waa munqatic. Ugu yaraan hal xadiis waa in la helaa oo samaacu cad yahay. Dariiqa waa taa. Dariiqada labaadna imaam Muslim iyo a'immo badan oo kala maray, waana ta uu markaa aad ugu doodaayo muqadimada saxiixiisa, uuna radinaayo ra'yiga khilaafsan oo uu tilmaamayo ra'yi bidca inuu yahay oo aan markaa cidda tidhi muu magacaabine inaan looga horrayn uu sheegayo. Aad iyo aad buu ugu nuuxnuuxsaday dariiqada raddigeeda. Bacdi waxay yidhahaan Bukhaari buu radinayaa, isagu ma magacaabin, wuxuu sheegay wasfiga. Bacdina waxay yidhaahdeen Bukhaari ma radinaayo, Cali ibnulmadiini buu radinayaa. Waayo Bukhaari sixada asalkeeda uma shardinayn samaaca inay sugan tahay cala alaqali hal xadiis inuu ka maqlay, laakiin kitaabkiisu u shardiyey. Farqaana u dhexeeya inuu kitaabkiisa u shardiyo acla sixa uuga jeeday iyo inuu aslu sixa u shardinaayo. Ee aslu sixa Cali ibnu Madiini baa u shardinaayey. Culamo kalea sidaa leh. Say doontaba ha ahaatee waa laba dariiqoo jira. Culammada markaa jamaahiirtu waxay mareen in laga eegaayo almucaasara waalimkaan. Hadday isku casri yihiin, suuragalna tahay inuu ka maqlay, walow hal xadiis bayaan lahaynin inuu ka maqlaye, samaac baa lagu xambaaraya haddaanu mudallis ahayn. Calaa haada bay ku dhisantahay culammada asarkan saxiixinaya, maadaama afar jirku mumayiz uu yahay ghaaliban, weliba cusuurtaasna ay u badnayd, yacni sidaas yada ah ayay marka ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin waa saxiix. Sharaxa Nawawina waa u noqon doontaan ee marka uu sharxaayo muqadimada saxiixa markaa Muslim uu sharxayo. Inkastoo Ibnu Rajab uu yidhi dariiqadaa lama gaar ahaa Bukhaari ee mutaqadimiintii saasay u badnaayeen, taasina waa war kale oo markaysaga markaa cilalka Tirmidi, Cilalulkabiir iyo sharaxa markaysaga Ibnu Rajab yacni ayaa la eegaya. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal ahlucilmiga dambe ee muxadisiinta ah haalibkoodu waxay mareen sidaa markaysaga imaam Muslim sheegaayo. Haddii tan noocaasi aynay sax ahaan lahaynna quruuntaa dheer baa la radin lahaa Muslim oo la odhan lahaa adigaa meel kale qaadaye, yacni waxa weeye sidani ra'yigani bidca ma ahee, ra'yiga bidcadii waa kaaga, lamana odhan. Qarniyaal badan baan la radin.
Yacni bacda quruun in markaa la yidhaahdo waa la radiyey, culammadaasoo dhammi hadday khata' maxdiya tahay maxay uga aamusayeen? Lima sakatuu canhu? Yaday tahay arrin ku saabsan xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sugistiisa iyo ixtiyaadka markaa lagu sugaayo iyo sidii markaa waxawaye dariiqadii ahlucilmigu ay ka qabeen. Xadiiska 103. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala anba'ana Muxamed bnu Ciisa wa huwa bnu Tabbaac qaala xaddasanaa Cabbaad bnu Alcawaam can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Anas bni Malik annahu sala allahu alayh wasalam kaana yatakhatamu fii yamiinih. Cabdullahi bni Cabdiraxmaan waa macruuf, waa Daarimi weeye. Maxamed ibnu Ciisa uu fasiro wa huwa bnu Tabbaac buu yidhi. Wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu kala soocayaa hadalkii uu Daarimi u sheegay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, hadalku werintiisa ugu sheegay Tirmidi iyo waxa uu isagu ku daraaye, ku fasiraye, ku caddaynayuu kala soocayaa, si waxaanu u sheegin aanu uga sheegin Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Saasuu uga sooco u yidhi wa huwa bnu Tabbaac uu yidhi. Marka Maxamed ibnu Ciisa ibnu Najiix waa Abu Jacfar ibnu Tabbaac weeyaan, waa nin siqo oo faqiiha. Waxaanu ahaa xadiiska Hushaym ragga ugu markaa aqoonta badan buu ka mid ahaa. Hadda laakiin Hushaym ka warin maayo ee Cabbaad ibnu Cawaam buu ka warinaya. Waxa uu wax u wariyey Bukhaari markaa tacliiqan buu wax ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen, Tirmidina shamaa'ilka keliya wax ugu wariyey, Muslimna waxba un warin. Marka waa nin siqa ah weeye. Maxamed ibnu Ciisa wuxuu odhanayaa Baajuurigu rawaa lahu sitta. Marka waa kalad oo sax ma aha. Sittadu wax uma wada werin, waayo Muslim saxiixiisa waxba uguma warin, Tirmidina jaamiciisa waxba uguma warin, Bukhaari laftiisuna tacliiqan buu ugu wariyeye musnad isagoo ah waxba uma warin. Marka nadar baa ku sugan rawaa lahu sitta, weliba marka waxaa weeye muxaqiquna ma baraarujin. Cabbaad ibnu Cawaam Alwaasiti waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Kutubu sittana rijaalkiisa kuma sugnaa shakhsi kale oo Cabbaad ibnu Cawaam la yidhahdo aan isaga ahayn. Saciid ibnu Abi Caruuba waa Abunadri Albasri weeye, waa nin siqo oo xaafida weeye, laakiin waa tadliis badnaa oo yacni markaa mashaayikhdiisa qaarkood xadiis aanu ka maqlin buu cancano kaga warin jiray oo waasito looga soo wariyey. Qataada horeyn u soo marray xadiiska isnaadkiisu kollay dacfa ku sugan, Tirmidi laftiisuna waa daciifiyey oo Saciid ibnu Abi Caruuba cancana ayuu hadda ku wariyey. Xoogaa idiraabay kollay ku sheegeen oo culamada qaarkood waa daciifiyeen, Tirmidi laftiisuna markaysa waxa waa daciifiyey, Tirmidi laftiisuna yani xadiiskan waa daciifiyey, laakiin wuxuu la macno yahay axaadiistaynu soo aragnay, kaana yatakhatamu fii yamiinih. Saas aawadeed yani waxau noqonayaa marka axaadiistaa loo eego, walow sanadkiisa nadarbaha ku sugnaadee, saxiixun lighayrihi buu noqonaya. Can Anas bni Malik annahu sala allahu alayh wasalama kaana yatakhatamu fii yamiinih. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yatakhatamu fii yamiinih, wuxuu ahaan jiray mid kaatuunka gashada, midigtiisa mid gashada ayuu ahaan jiray. Yacnii far ka mida midigtiisa waa faryaradee ayuu gashan jiray. Waa yahay axaadiista aynu ku soo aragnay inuu midigta gashan jiray, sheikhu waa badiyey oo dhowr xadiis buu ka keenay, laakiin bidixda wuxuu ka keenay keliya asarkii aynu aragnay, kaana Alxasan walxusaynu yatakhatamaani fii yasaarihima. Laakiin xadiis marfuuca waa la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa gacanta bidixna nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gashaday waa la soo wariyey. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay sameeyeen saynu horeba u soo sheegnay, waxay arjaxeen axaadiistay kala arjaxeen. Markaasaa culamada qaar waxay arjaxeen axaadiista sheegaysa midigta. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay markaa aqbaleen labada xadiisba oo waxay yidhaahdeen labaduba waa sugan yihiin. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa labaduba waa saxiixaan, wa kadalika markaa Albani laftiisuna saasuu odhanaya oo wuxuu odhanayaa markaa Nawawi: wa ama atakhatumu fi lyadi alyumna aw alyusra faqad jaءa fiihi haadani alxadiisaan, labada xadiis intuu sheegay, wa huma saxiixaan, labadubana waa saxiix. Albani wuxuu odhanayaa inay midib badan tahay sheegi mayso in markaa ta kale aynay sugnayn. Ficilka laftiisana culammadu waxay sheegaan afcaashu ma tacaarudo. Oo haddii la yidhahdo sidan buu mar sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar kalena sidan buu sameeyey, waxay noqonaysaa In lagu xambaarayo sidan iyo sidaba inay bannaan tahay in lagu xambaarayo oo labadaba la aqbalayo oo ficilkii naskhi kama imanayo. Waayo naskhigu muxuu ku yimaadaa? Naskhigu wuxuu ku yimaadaa cinda cadami imkaani aljamci, marka jamci suuro geli waayo. Waljamcu waajibun mata maa amkana, yacni jamciga ayaa waajiba markuu suuro galo. Marka waxa weeye jamcigii maxaa ku sugan? Labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo lagu camal falayaa ku sugan. Ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Haddii waxa weeye jamcigu suuro geli waayo, ka dambe ayaa markaa naasikh noqonaya, kii horena mansuukh buu noqonaya. Marka ficiladii waa la jamcin karaa, waa la kulmin karaa in lagu xambaaro laba xaaloo kala duwan oo la yidhahdo yani markaa jaaza hada wa hada, yani markaa kan iyo kanba waa bannaanta, labada mid walba waa bannaanta in lagu xambaaro ayaa markaa jamciga markaa ka imanaya. Saas aawadeed labaduba waxay yihiin yani markaa qaar bannaan oo labaduba waxay noqonayaan yani sunnay noqonayaan. Culammadu way kala fadilaan, waxay yidhahdaan keebaa haddaba awlaysan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan hadday markaa waxa weeye kaatunka loo xidhanayo liziina, haddii loo xidhanaayo alyamiinu awlaa, midigta awlaa in lagu xidho. Laakiin haddii loo xidhanaayo in wax lagu shaabadeeyo, haddii loo xidhanayo aalad laga dhigto, xaaladda caynkaasa alyusra awlaa, yacni ta bidix ayaa markaa u awlaysan bay markaa yidhahdaan. Kollay madaahibtana waa ku sugan yihiin, labada markaa weji waa ku sugan yihiin. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa madhabkayaga asxaabtayada waxaa u sugnaaday labada wejiba waa u sugnaadeen, laakiin wuxuu fadilayaa oo odhanayaa yacni sida markaa fiicani waxa weeyaan waa in midigta lagu xidho weeye, waayo waa ziine weeye, maadaamuu ziine iyo qurux yahay in midigta lagu xidho ayaa markaa awlaysan oo markaa waxba sii fiican. Wejigaasuu dooranaya labada wejiba markuu sheego in asxaabta markaysaga shaaficiya ay labadaba qabaan, ayuu wuxuu odhanayaa kaasaa sii fiican odhanaya. Calaa haada haddii la yidhaahdo saas oo la yidhaahdo labaduba waxa weeye waa jaaza wajaaza weeye, waxay noqonaysaa waxyaalaha kale ee markaa gacanta la gashado saacaddana saasoo kale inay markaa iyaduna ay noqonayso, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo aroortay yacni midigta iyo bidixdaba inuu kaatunka gashaday ay ka soo aroortay. Xadiiska 104, qaala xaddasanaa Maxamed ibnu Cubaydin almuxaaribiyu qaala xaddasanaa Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazimin can Muusa bni Cuqbah can Naaficin can ibni Cumar qaala ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khaataman min dahab fakana yalbasuhu fii yamiinih. Alxadiis. Maxamed ibnu Cubayd ibni Muxamed almuxaaribi waa nin saduuqa oo runsheeg badan, labada sheikh waxba uma warin, Bukhaari iyo Muslim, ha yeeshee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim waa nin saduuqoo faqiih ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abi Xaazimkuna waxa weeye waa Salamatu bnu Dinaar weeye, laba Abi Xaazim baa jira. Marka waa nin saduuqoo faqiiha, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Muusa bnu Cuqba waa Muusa bnu Cuqba ibni Abi Cayaash, waa nin hiqo oo faqiiha, waana imaamun fi lmaghaazi, yacni siyarka iyo ghazawaadka iyo ashyaadaasuu imaamku ahaa, waana min sigaari taabiciin. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. 141kii ayuu dhintay. Naafic waa mawla bnu Cumar. Marka sanadku waa sanad saxiixa weeye. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama khaataman min dahab. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu samaystay kaatun dahaba ayuu samaystay, bimacnaa amarkiisaa loogu sameeyey oo waa xidhay, kaatun dahaba ayuu xidhay. Fa kaana yalbasuhu fii yamiinih, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkaa mid xidhaa oo gacantiisa midig ku xidha, yacni faryarada gacantiisa midig buu ku xidhan jiray. Faitakhada annaasu khawaatiima, markaa hore dahabka ragga lagama xaaraantinimayn, marka ibaaxadii asliga ahayd ayaa dahabka ku sugnaa. Faitakhada annaasu khawaatiima min dahab, dadkii waxay yeesheen oo samaysteen kaatumo markaa dahab ah ayay samaysteen, ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dayanayaan oo raacayaan daraaddeed. Khawaatima iyo khawaatiima labadaba waa la yidhaahdaa. Fataraxahu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkii dahabka ahaa waa bixiyo, waa tuuray. Intuu iska bixiyey ayuu tuuray. Wa qaala wuxuu uhi laa albasuhu abada. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam weligay xidhan maayo. Laa albasuhu, kaatunka dahabkaa ma xidhanaayo abadan, weligay xidhan maayo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yanbagii hada lilmuttaqiin.
Uma habboona bimacnaa uma bannaanaa loo jeedaa. Laa yanbagii hadday nusuusta ku soo aroorto waxaa looga jeedaa ama shay mustaxiilaan dhici karin ama shay xaaraan aan bannaanayn. Labada mid baa nusuusta loogu isticmaalaa. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin, yacni muttaqiinta uma bannaanaa loo jeeda. Fa taraxa annaasu khawaatiimahum, dadkii waxay tuureen kaatumadoodii dahabka ahaa ayay tuureen. Markana dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dayanayaan oo raacayaan daraaddeed bay u tuureen. Kadib baa nebigu wuxuu yeeshay calayhi salaatu wasalaam kaatun fidaa. Riwaayaadka qaarkood baa kordhinaysa taas inuu kaatunka fidada marka dambe samaystay. Waa yahay. Hadda mawdicu shaahid wuxuu u keenay fa kaana yalbashu fii yamiinih, oo dee waxa weye maanic baa u diiday inuu kaatunka dahabkaa sii xidhnaadee. Sida daahirkii waxay tahay kaatunka fidadee u yeeshayna inuu midigtii ku xidhanaayo, siduu kii dahabkaaba markii hore ugu xidhay midigta ugu xidhay. Dahabkuna ragga uma xalaal aha, dumarka waa u bannaantay inay dahabka xidhaan, waa u bannaantay. Axaadiis baana sheegaysa sidaas in nabigu calayhi salaatu wasalaam dahabka iyo xariirta uu yidhi haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasihim. Labadan shay waa dahabkiiyo xariirtee xaaraan bay ka yihiin ummaddayda kuwooda lab, yacnii ummaddayda kuwooda lab xaaraan bay ka yihiin, xalaalna way u yihiin kuwooda dhadigna xalaal waa u yihiin. Marka waxa weeye dahabku dumarku inay xidhaan waa u bannaan tahay, ama kaatun ha noqdo ama dahabbo kale ha noqdo. Yacni qowl shaadaa jira oo culammada qaarkood ay mareen oo odhanaayo dahabka muxallaqa ah ee sidii giraan ahaan wareegsan dumarka xaaraan bay ka tahay, laakiin wax yasiiroo kale oo aan markaa aan badnayn oo aan sida markaa xalqadoo kale giraan ahayn baa u xalaal ah. Laakiin qowlka noocaasee jamaahiiru ahlicilmi waa khilaafsan yihiin salafan wa khalafan. Marka sida saxanna waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen ayaa saxan. Adilada ku soo aroortay in dahabku dumarka xalaal u yahayna waa adilla caama, waa adilla caama weeye. Waana xidhan jireen dumarkii saxaabiyaadka ahaa wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni silsiladaha iyo yacni markaa shuuliyada dahabkaa iyo silsiladaha dahabkaa iyo kaatumada dahabkaa iyo intaba waa xidhan jireen. Adilada markaysaga markaa bannaynaysaana waa adilo markaa mutacadid oo badan weeye. Culamada qaarna waxaabay soo naqliyeen ijmaac masalada la isku waafaqsan yahay. Calaa kulli xaal qowlka muctamadkii waa sidaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen in dumarka xalaal u tahay, dahabku xalaal uu yahay, ama muxallaq ha noqdo ama ghayru muxallaq ha noqdo, laakiin ragga xaaraan buu ka yahay oo uma bannaana inay marka waxa dahabkii marka ay xidhaan uma bannaana, ama kaatun ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan. Waa dhici kartaa haddii waxa weeye marka wixii ku saabsan daaweyn oo kale ku saabsan, yacni ilkahoo kale haddii ama ay noqoto ama xubin markaysaga jidhka ka mid oo kale marka waxa weeye daaweyn oo kale ku saabsan, yacni tan noocaasoo kale ah waa la ruqseeyaa oo waxa weeye iyadu daliil bay leedahay, waa wax laga istisnoonaayo laga reebaayo. Laakiin taxalliga iyo isqurxinta iyo waxa loo xidhanayo tan noocaasi waxa weye waa mamnuuc bay ragga ka tahay, yacni kaatumada dahabka ama wixii dahabba ah. Waayahay, waxaynu aragnay haddaba gacanta midig iyo gacanta bidixba waa sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku xidhay, axaadiisna ku soo aroortay, walow axaadiista ku soo aroortay midigta ha ka badnaato axaadiista bidixda ku soo aroortay. Waxaynu kaloo tilmaannay nebigu calayhi salaatu wasalaam faryarada ayuu ku xidhan jiray, faraha kale ma soo aroorin nebigu inuu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay murdisada, hadday tahay, hadday fardhexada tahay, haddii farta kale ku sii xigta ay tahay, yacnii midnaba inuu ku xidhay ma soo aroorin. Bal waxaa soo arooray nahyi baaba soo arooray. Oo xadiiskii Cali ee Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegay inuu Cali bna Abi Taalib uu yidhi nahaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an atakhatama fii usbucii haadih fa awma'a ila alwustaa waalatii taliiha. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Cali bna Abi Taalib waxau yihi nebigu wuxuu iga reebay calayhi salaatu wasalaam inaan kaatuka gashado tan fartan inaan gashado. Markaasuu wuxuu tilmaamay fardhexada ayuu tilmaamay iyo ta ku xigta. Ta ku xigta haddaba waxaa loo jeedaa ta xagga suulka ka xigtae murdisada, mise waxaa loo jeedaa ta xagga faryarada ka xigta? Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa riwaayo aan Muslim ku sugnayni waxay sheegaysaa alsabaabata waalwustaa, Yacnii farta murdisada iyo farta dhexe ayaa riwaayo kale ku soo aroortay oo ay saasay sheegaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ixtiyaadku waxa weeye inaan saddexda farood midna la gelin, oo fardhexada iyo labada hareeraha ka xiga midnaba inaan la gelin baa axwat ah oo ixtiyaad badan. Culammaduna waxay ku kulansan yihiin kaatunka faryarada in laga yeelaa inay sunnada tahay. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna cala ana asunnata jaclu khaatami alrajuli fi lkhinsir. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen kulligood oo isku waafaqeen sunnadu inay tahay kaatunka ninka in laga yeelo faryarada, baa muslimiintoo dhammi ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin, waa kaatunka ninka. Wa ama almar'atu fa innaha tajcalu khawaatiima fii asaabic. Qofka dumar iyadu taa lama mid aha. Qofka dumari kaatumo kala duwan ayay faraheeda gashan kartaa, maxduudna kuma aha faryarada, ya iyadu waa ka duwantay. Wuxuu kaloo sheegay inay karaahiyo tahay fardhexada iyo ta ku xigtaba in la geliyaa inay karaahiyo tahay, laakiin karaahadaasi aanay taxriim ahayn. Nahyigii wuxuu ku xambaaray in looga jeedo tansiih, oo wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa yukrahu lilrajuli jacluhu fi lwusطى waalatii taliiha lihada alxadiis. Waxaa loo karaahiyaystaa ninka inuu kaatunka ka yeelo fardhexada iyo ta ku xigta, xadiiskan daraaddeed baa loogu karaahiyeysanaya. Wa hiya karaahatu tansiih, waa karaahatu tansiih weeye, yacni karaaha taxriim ama taana saas weeye. Culammadu waxay isweydiiyaan shakhsi walba ma sunnay u tahay xidhashada kaatunka la xidhanayaa fidada ah, mise ciddii waxa weeye imaaro iyo madaxnimo iyo yacni markaa u saaxiib ah ayay sunne u tahay? Kollay culammadu labada qowlba waa leeyihiin, laakiin ahlucilmiga qaarkood waa waasiciyaan oo waxay yidhaahdeen waxa weeye dhammaan markaa sunnay u tahay. Waa jirtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay inaynay aqbalin qolada cajamtu kitaabaan makhtuum ahayn iyo warqad aan khatimnayn oo shaabadaysnayn oo xidhnayn oo inta la xidhay la shaabadayn, inaynay aqbalin oo qaban inuu markaa yeeshay waa jirtaa. Laakiin saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii dad fara badan oo aan markaysaga wax imaariya madaxnimo ahaynin ayaa markaa waxay ku camal faleen inay markaa kaatumada markaa ay yeesheen. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxa weeye ay waasiciyeen. Culamada qaarna waxay ka eegeen yacnii qaadashada uu nebigu qaatay inay ahayd wakhtigii xaajadaasi ay timi ee ka hor aanu markaa qaadan. Marka maadaama wakhtigaas markaa uu qaatay ayay waxay yidhaahdeen yacni xaajaa keensatay, xaajadaasoo kale cidday ku sugantahay sunne u tahay ee dadkao dhan sunne uma aha. Calaa kulli xaal mid waliba wejhay leedahay, yacni wejhi ayay markaa leedahay. Waa yahay. Waxaa inoo hadhay kaatunka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xidho faska ma soo marin jirin xagga dusha, hoostuu marin jiray, yacnii xagga hoose ayuu marin jiray ee gacantu caddahay ee baabacada xigta xaggaasuu marin jiray faska halka buuran. Taasi waxay caddaynaysaa inaynay ziine iyo qurux aan nebigu u qaadan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marnaba ma soo marin xaggan sare, faska buuran ma soo marin, dusha ma soo marin. Saas aawadeed sunnadu waxay tahay haddii sunnanimo loo qaadanayo in faska la mariyo xagga hoose ayay sunnadu tahay, sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, haddii loo qaadanayo ku dayasho nebiga lagu dayanayo. Baabka 14aad, baabu maa jaaa fii sifati sayfi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu u baab yahay ay baabu dikri maa ama bayaani maa, kii sheegista la sheegaayo ama caddaynta la caddaynayo u baab yahay, jaa'a ku yimi fii sifati sayfi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, seefta rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadeeda wixii ku yimi ee axaadiista ku soo arooray ayuu markaa u baab yahay sheegista la sheegaayo. Xadiiska 105, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Wahb bnu Jariir qaala xaddasanaa abi can Qataada can Anasin qaala kaana qabiicatu sayfi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min fida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday seefo badan, seefo mutacadida ayuu nebiga markaa u sugnaaday. Seefihiisuna magacyay lahaayeen. Waxa uu tirinayaa Baajuurigu 11 seefood buu tirinaya Oo mid walba magaceedii uu sheegayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, inkastoo qaarkood asaaniiddooda lagu soo warinayaa aynay qawi ahaynee dacfi ku jiro. Waxaa u sugnaay seef ma'huur la yidhaahdo, iyo mid qadiib la yidhaahdo, iyo mid qulaci ama qalaci la yidhaahdo, iyo mid la yidhaahdo battaar la yidhaahdo, iyo seef xatfi la yidhaahdo, iyo seef mikhdam la yidhaahdo, iyo seef rasuub la yidhaahdo, iyo seef samsaame la yidhaahdo, iyo seef laxiif la yidhaahdo, iyo seef dulfaqaar la yidhaahdo. Saaxibu qurati alabsaar 9 seefood buu nadmigiisa ku tiriyey. Wuxuu uhi: lahu min alasyaafi tiscatun faqad, asmaa'uha marwiyatun can man farad, minha aladii asaabahu bibadri wa kaana yudcaa dalfaqaari fadri. Fiqaari iyo faqaariba waa la yidhahdaa, fa'da la kordhigo ama la hoos dhigo. Wa miluhu alqalciyu waalbattaaru, laamka way kordhigeen, laakiin waxa weeye isagu nadmiga daraaddeed buu u reebay. Waalxatfu qad jaa'at bihi alakhbaaru, kadalika almikhdamu waalqadiibu waalcadbu waalrasuubu yaa labiibu. Bacdi ay sheegeen oo kale waa ka tegey, oo sida ma'huur iyo samsaamo iyo laxiif iyo waa ka tegey, qaar kalena waa ku daray, sida cadbi oo kale ayuu ku daray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa waxaa la caddaynayaa sida axwaashiisa loo tatabucee loo raacraacay, qalabadiisii u adeegsan jiray baa xataa laga warramaya. Waxaynu soo aragnay kaatunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo aragnay boqorrada inuu waraaqa u qori jiray oo u diri jiray oo sii shaabadayn jiray. Boqorrada waxaa loogu yeedhayaa islaamnimadaa loogu yeedhayaa. Islaamnimadii hadday diidaan waxaa imanaya in lala jihaado. Ilaa markaa dacwada la gaadhsiiyo wax loo sheegana lala dagaalami maayo. Maa qaatala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qawman qatu ila dacaahum. Sida xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey sheegaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qolo lama diririn inuu u yeedhay oo diinkiiyo islaamnimada ugu yeedhay mooyaane ka hor lama dagaalamin. Ee markuu u yeedhay markaa diinkii ay diideen, markaa dabadeed unbuu la dagaalamay. Xadiiskaana Imaam Axmedaa soo wariyey, waana saxiix, saxiixna weeye. Dee markaa haddii lala dagaalamayo dadkii diinka diiday ee dacwadda loogu yeedhay ee aqbali waayey, qalabkii lagula dagaalamayay waa maxay? Dee waa seef. Seeftii baa markaa laga warramaya. Munaasabada markaa baabkan iyo baabka hore ay iska khuseeyaan waa sidaas weeye. Imaamu Tirmidi waxau yidhi waxaa noo warramay Maxamed ibnu Bashaar, waynu soo marray. Wahb ibnu Jariir baa noo warramay, waa Wahb ibnu Jariir ibnu Xaazim weeye, waa nin hiqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Jariir ibnu Xaazim oo aabbihiiya buu wax ka warinayaa. Jariir ibnu Xaasimna waa nin hiqa ah, ha yeeshee xadiiska Qataada ayuu wakhtiyada qaarkood ku khata'aa, oo marka waxa weeye marka xadiiskiisa Qataada ayaa laga yara hadlaa, awhaam yar oo aan badnaynna waa leeyahay. Waa jirtaa inuu waagii dambe ikhtilaaday, laakiin markuu ikhtilaaday waxba ma sheegin axaadiistii. Markaa saas aawoodee ikhtilaadkiisa waxba laguma cilleeyo. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Qataadu wax ka warinayaa waa nin siqa oo xujaa, waynu soo aragnay, oo taabiciintii ka mid ah, culammadii taabiciinta markaa ka mid ah. Xadiiskan culammada qaarkood waa cilleeyeen, oo dee saynu arki doonno xadiiska soo socdaa Qataade isagana laga warinayaa oo mursalnimo looga soo wariyey, oo dee waxaa isku khilaafay xadiiska Hishaam addastawaa'i iyo waxa weeye Jariir ibnu Xaazim baa isku khilaafo, midba si u soo wariyey. Jariir ibnu Xaazim wuxuu u soo wariyey xadiis musnada oo xidhiidhsan oo ilaa saxaabiga la sheegaayo oo musnad ah buu soo wariyey. Hishaam addastuwaa'ina wuxuu u soo wariyey isagoo mursal ah oo Saciid ibnu Abilxasan, Xasan Albasri walaalkii, laga warinaayo inuu sheegay, cidduu ka maqlayna inuu sheegin. Haddaba a'immo badani waxay arjaxeen sida markaa waxa weeye mursalnimaday arjaxeen, oo Hishaam addastuwaa'i siduu u soo wariyey bay waxay yidhaahdeen iyadaa sawaab ah. Saas aawadee xadiiskan hore waa cilleeyeen. Jamac badan oo a'immada ka mid ah saa maray, oo uu ka mid yahay Imaam Axmed, Abu Daawuud ka mid yahay, Abu Xaatim ka mid yahay, Bayhaqi ka mid yahay, Bazaar ka mid yahay, Ibnu Qataan ka mid yahay, Mundiri ka mid yahay. A'immo badan baa sidaa maray oo irsaalka arjaxay. Bacdi kaleoo sida kale marayna waa jiraan, oo uu Tirmidi ka mid yahay, oo Tirmidi xadiiskan waa taxsiininayaa. Taas macnaheeduna waxay tahay waxa weeye isagoo musnad ah ayuu sugan yahay inuu leeyahay, ka irsaalkana wuu sheegay. Culamo kaleoo iyaguna sidan oo kale maray baa jiro oo markaysagaa sidan arjaxay. Waxaana weliba markaa dee jirta Waxaa jirta waxa weeye axaadiis kale oo shawaahid u ah baa jirta. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen Jariir ibnu Xaazim isagaa la gaar noqday in musnadnimo xadiiska loo soo wariyo, laakiin taas waa la ictiraado. Waxaa la yidhi waxaa la hayaa dariiqyo kalaa la hayaa, cid ku mutaabacaysaa la hayaa, oo Hamaam ibnu Yaxya iyo Abu Cawaana labaduba ku raaceen, oo sidan marka waxa weeye musnadnimada Anas laga warinaayo iyaguna saasoo kale u soo wariyey, saasoo kale u soo wariyey. Dariiqa markaa Hamaamna Nasaa'i waa soo saaray, isagoo dariiqa marka waxa Jariirna soo saaray, labadaba waa soo wariyey. Wa kadalik Taxaawi sharxu mushkil aasaarka dariiqa Abi Cawaanu isaguna soo wariyey. Weliba waxaa jirta axaadiis kale oo iyaguna yani kuwaasi waa mutaabacaadkii, waa mutaabacataas iyo shawaahid kale jira, sida xadiiska Abi Umaamata bni Sahlin oo Nasaa'i soo wariyey, culamada qaarna saxiixiyeen. Waa xadiis kale oo markaa saxaabi kale laga warinayo. Culamada saxiixsana waxaa ka mida Ibnu Mulaqin iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, oo labaduba yidhahaan sanadkiisu waa saxiix. Xadiis kale oo markaysaa Marzuuq laga warinayaa jiro, isagona Dabaraani soo wariyey kabiirka. Calaa kulli xaal, sida saxiixa insha Allah waa inuu xadiisku saxiix iyo sugan yahay. Sheekh Albaanina xadiiska waa saxiixinaya. Anas ibnu Maalik waxau yidhi qaala kaana qabiicatu sayfi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min fida. Kaana wuxuu ahaa qabiicatu sayfi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, seefta rasuulka jifideedu waxay ahayd min fidatin, mid fida ka samaysan. Qabiicadu waxa weeyaan seefta halka la qabsanayo, halka yaree buuranee ka dambaysa ayaa qabiica la yidhahdaa. Waa jifidaa hoose, halkaas buuran. Meesha buuran waxaa seefta loogu yeelayaa waa si aynay gacanta uga siiban, oo marka sidaa wax loogu dhufto hadday siman tahay waxaa dhici karta seeftuba gacanta inay ka siibato. Laakiin meeshani hadday buuran tahay, gacantii waxaa celinaysaa buurraanta halkaasi ay buuran tahay, halkaa jifida ahi buurraanta ay buuran tahay baa celinaysa. Marka halkaasaa fidda ahayd, yacni fidda ayaa markaysaa halkaa la geliyey oo marka waxa weeye jifidaa laga yeelay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ayaa intuba soo wariyeen. Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey, sida uu markaa shamaa'ilkaba ugu wariyey. Waxaanu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Xadiiska 106, qaala Tirmidi waxau yidhi xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xaddasanaa abi can Qataadata can Saciid bni Abilxasani Albasriyi qaala kaanat qabiicatu sayfi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min fida. Maxamed ibnu Bashaar xadiiska horeba waa soo warinayey. Waxaa lagu xambaarayaa tan iyo labadaba inuu ka maqlay, oo Maxamed ibnu Bashaar nin dee siqo oo xaafida buu ahaaye, waana axaadiis badnaaye, inuu Wahb ibnu Jariir iyo Mucaad ibnu Hishaam labadaba ka maqlaa lagu xambaaray. Cidda muksiriinta ee axaadiista badanna ee xifdigooduna markaa waxa weeye uu yahay xifdi sugan uu yahay, sidaa waa loogu xambaaraa. Mucaad ibnu Hishaam waa nin saduuqa, laakiin marmar buu wahmiyaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Hishaamkuna waa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi Sambar, waa Hishaam Addastuwaa'i, waa nin siqo oo xujo ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Qataaduu ka warinaya, Qataadana wuxuu ka warinayaa Saciid ibni Abilxasan Albasri. Xasan Albasri bay walaala ahaayeen, oo Alxasan ibnu Abilxasan baa la odhan jiray Xasan Al-Basri. Abilxasanna magaciisa Yasaar baa la odhan jiray. Marka Saciidna waxa weeye walaalay ahaayeen, waa nin siqo ah oo asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Dariiqan markaa mursalka ah wuxuu la mid yahay uun kii markaa hore markaa musnadka ahaa ee mutasilka ahaa, kaasuu marka waxaa la mid yahay. Axaadiista kale inoo imanaysana iyo qaar aanu sheeginoo aynu ishaarnayba, sida xadiiskii Abu Umaama ibnu Sahlin, Abu Umaamata ibnu Sahlin, iyo markaa xadiiskii Marsuuqba waa la macno. Qaala wuxuu yidhi kaanat qabiicatu sayfi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min fida. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Abilxasan, kaanat waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, seefta rasuulka jifideedu halka buuranee markaa gacanta halka lagu qabsado ka dambaysa waxay ahayd min fidatin, fida mid ka samaysan bay ahayd. Xadiiskii hore waxaynu ku aragnay kaana ayaynu ku aragnay, inkastoo nusakha qaarkoodna kaanat loo soo wariyey kaa hore laftiisa oo loo soo naqliyey. Kanna waxaa ku sugan kaanat qabiicatu sayfi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka iyadoo qabiicatu ay tahay mu'anasa ayaa haddana waxa weeye kaana nusakha qaarkood ay qorayaan, sida xadiiska hore oo kale ay saa qorayaan.
Calaa kulli xaal ishkaal waxba ma leh. Waxaanay markaa noqonaysaa haddii la ta'niisiyo, dee lafdigu waa mu'anas weeye qabiicatu, oo kaanat haddii la yidhaahdo qabiicatu waa mu'anas, markaa dee way iswaafaqsanta. Haddii la yidhahdo kaana qabiicatu sayfi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, markaan laba tawjiih baa ka imanaya. In la yidhaahdo qabiicatu ayaa loo idaafeeye sayfu loo idaafeeye, sayfna waa mudakar, mudaafkuna mudaafu ilayhiga waxyaaluhu ka kasbado waxaa ka mida ta'niiska iyo tadkiirka iyo baa ka mida. Marka waxa weeye tadkiirka wuxuu ka kasbanayaa yacni mudakarka loo idaafeeyey, kaasi waa tawjiih, waana sida shaarixu qorayo. Weji labaad baa jira oo carabi ahaan isaguna asaxaya, wejigaasoo ah maadaama ta'niisku yahay mid markaa waxa weeye aan xaqiiqi ahayn oo majaazi ah, in la tadkiiriyaa waa bannaan tahay markaysa waxaan yani ficilka galay, mar haddii isim daahira uu isimkii noqonayo, isimkii kaana waa yahay. Kaanat waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, seefta rasuulka sala allahu aleyh wasalam qabiicadeedu, bimacnaa jifideedu iyo halka buuranee markaa gacanta halka lagu qabsado ka dambaysaa, waxay ahaan jirtay min fidatin, fida mid ka samaysan. Xadiiska kale ku xiga aan ku darno waa xadiiska 107. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abu Jacfarin Moxamed ibnu Sudraana Albasriyu qaala xaddasanaa Taalib ibnu Xujayr can Huudin wa huwa bnu Cabdillaahi bni Saciid can jaddihi qaala dakhala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Makkata yowma alfatxi wa calaa sayfihi dahabun wa fida. Abu Jacfar Maxamed ibnu Sudraan awowgii baa loo nisbeeyey, waa Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Sudraan weeye, laakiin awowgii in loo nisbeeyana waa dhacdaa, nisba ila ljadna waa bannaan tahay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka awowgii ayaa loo nisbeeyey ee aabbihii Ibraahim ibnu Sudraan baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin saduuqa oo runsheegid badan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Taalib ibnu Xujayr buu wax ka warinayaa, waa Taalib ibnu Xujayr Alcabdi, waa nin saduuqa oo isaguna runsheegid badan. Bukhaari Adab almufradku wax ugu wariyey, Tirmidina waxbuu u wariyey. Waa jirtaa culamada qaarkood kolley inay ka hadleen, yani markaa Taalib laftiisa ay ka hadleen. Huud uu ka warinayo waa Huud ibnu Cabdillahi bni Saciid weeye, waa nin maqbuul ah. Yacni maqbuulna waxaa looga jeedaa haddii marka waxa weeye dariiq kale ku mutaabacaynaya la helo ayaa la aqbalaya, haddii kale la aqbali maayo. Waa maqbuulun xaysu yutaabacu wa ila falayinu alxadiis, sida marka waxa yani Ibnu Xajarba ku yidhi muqadimada taqriibkiisa uu ku yidhi. Marka Bukhaari baa adab almufradka wax ugu wariyey, Tirmidina waxbuu u wariyey. Marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif, oo waxa weeye Huud aawadii baa loo daciifinayaa. Weliba dee marka waxa weeye waxa uu sheegay in waxa weeye dahab ku sugnaa seefta nebiga sala allahu aleyh wasalam, sidaas inuu ku sugnaa. Weliba Taalib laftiisana culamada qaarkood baa ka hadlay oo marka waxa wax ka sheegay. Dahabi uu odhanaya xadiisku waxa weye waa munkar buu odhanayaa. Cid sheegtay in markaa seefta nebiga sala allahu aleyh wasalam dahab ku jiray Huudkaa mooyaane cid kale lama hayo oo sheegtay. Marka waxa weeye waa munkar xadiiskani. Wakadalika Sheekh Albani waa daciifinaya, marka xadiiskani waa daciif. Waxaanu markaa khilaafay yani axaadiistii kale o dhan buu khilaafsan yahay, axaadiistii kale o dhan buu khilaafsan yahay. Yaxya Alqataan waa daciifinayaa, yani markaa Taalib ibnu Xujayr laftiisa waa daciifinaya, inkastoo waxa weeye Ibnu Xajar odhanaayo saduuq weeye. Marka xadiiskani cala kulli xaal waa daciif. Jahaalada Huud baa ku sugan iyo nakaarada wuxuu soo wariyey. Awowgii isagu waxa weeye waa saxaabi oo waxaa la odhan jiray Masiida ibnu Malik, qaarna Masyaday yidhaahdeen. Dabdi kale qudhiisi waa jiraa oo markaa makrumo oo kale loo dabdinayo masbuda, laakiin saasi kollay markaa badanka culammadu ma marin. Ibnu Xajar wuxuu u dabdiyey Masiida in la yidhaahdo, awowgii Masiidatu bnu Malik baa la odhan jiray ama Masiidatu bnu Jaabir, labada mid baa la odhan jiray. Waa saxaabi axaadiistiisu aynay badnayn. Calaa kulli xaal kan lama ictimaadayo, waa daciif weeye. Qaala dakhala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam Maka, rasuulku wuxuu soo galay sala allahu aleyh wasalam Maka yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, wa calaa sayfihi dahabun wa fida, iyada oo seeftiisa ay ku sugan tahay dahab iyo fida ay ku sugan tahay. Marka dahabkaasi ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna seeftiisa dahab kuma waxaynin, dahab kuma samaynin.
Axaadiista mutacadidkiina waxay ku soo aroortay in seeftiisa fida lagu sameeyey, saasay ku soo aroortay. Qaala Taalibun, Taalib wuxuu yidhi, waa Taalib ibnu Xujayr weeyaane, fasa'altuhu can ilfida, fidadii baan weydiiyey. Dahabkii mu odhan, waa weydiiyey, fidadii baan weydiiyey buu, xaggay kaga sugnayd? Fa qaala wuxuu yidhi: kaanat qabiicatu sayfi fida, waxay ahaan jirtay jifida seeftu, yacni halka ugu dambaysa ee buurani, fidatan, fida ayay ahaan jirtay, mid fida ka samaysan bay ahayd. Qadarkaasi waa saxiix, waa sugan tahay, axaadiista kaleynu ku aragnay. Xadiiska 108, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Maxamed ibnu Shujaacin Albaqhdaadiyu qaala xaddasanaa Abu Cubaydata Alxaddaadu can Cuthmaana bna Sacdin can ibni Siriin qaala: sanactu sayfii cala sayfi Samurata bni Ljundub, wa zacama Samurata annahu sanaca sayfahu cala sayfi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamed ibnu Shujaac waa Maxamed ibnu Shujaac Almaruudi weeye, Albaqhdaadi, waa nin siqa ah, Tirmidiya Nasaa'i baa wax u wariyey. Abu Cubaydata Alxaddaad waxaa la odhan jiray Cabdulwaaxid ibnu Waasil baa la odhan jiray, Cabdulwaaxid ibnu Waasil ayaa la odhan jiray, waa nin siqa ah, nin siqaa weeye. Asdi baa wax ka sheegay, laakiin warkiisa la ictimaadi maayo, culamaa lagu kalsoon yahaa tawsiiqisay. Waxaana wax u wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax u wariyey. Cuthmaan ibnu Sacdin waa alkaatib baa la yidhaahdaa, waa nin marka waxaa daciif ah, waana min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryaraa buu ka mid ahaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wax u wariyey, waana daciif, oo xifdigiisa ayaa daciif ah, xagga xifdigaa laga daciifiyey. Marka waxa weeye xadiiskan sanadkiisu waa sanad daciifa weeye. Imaamu Tirmidina waa daciifinaya, wuxuu odhanaya waa ghariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi. Hadduu Imaamu Tirmidi yidhahdo ghariib, aanu xasan iyo saxiix toonna ku darin, waxay culammadu yidhaahdeen wuxuu u jeedaa waa daciif. Hadduu yidhahdo xasanun ghariib ama saxiixun ghariib, ama uu yidhahdo xasanun saxiixun ghariib, wuxuu uga jeedaa xadiiska sanadkiisa fardi ah, laakiin kama wado inuu daciif yahay, ugama jeedo. Laakiin ghariib keliya hadduu yidhaahdo waa ghariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi, istiqraa' waxaa lagu ogaadaa la yidhi inuu u jeedo waa daciif, waana sida Sheekh Albaani iyo culamo kaleba ay sheegeen. Marka Imaamu Tirmidi xadiiskan cala kulli xaal waa daciifiyey. Yaxya Alqataanna waa daciifinaya Cuthmaan ibnu Saciid, marka waxaa xagga xifdiga ayuu ka daciifinayaa. Taqriibkana waa inaga sheegnay inuu odhanaayo waa daciif, Ibnu Xajar odhanaayo. Marka sanadkani calaa kulli xaal waa sanad daciifa weeye. Kolley Maxamed ibnu Shujaac nin u magacag baa jira oo markaysa markaa isagu dee dacfigiisu daran yahay. Calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa xadiiskani Ibnu Siriin inuu yidhi: sanactu sayfii calaa sayfi Samurata bni Jundub, seeftayda waxaan ku sameeyey seefta Samuratu bnu Jundub anoo ku qiyaasaya ayaan qaabkeedii yani siday tahay u sameeyey. Yani waxaan ka dheegtay seefta markaa Samuratu bnu Jundub siday ahayd, saasaan la eegtay. Suqtuna waa nusakha qaar baa ugu sugan, waa inuu dhalaaliyey. Wa zacama Samuratu, Samura wuxuu sheegay, zacamo mar baa loo jeedaa bimacnaa qaala, marna waxaa loo jeedaa tii ahayd wuu sheegtay oo ay yidhahdeen waa matiyatu lkadib. Marka hadda wuxuu u jeedaa wa zacama ay wa qaala. Samura wuxuu sheegay oo yidhi, wuxuu sheegay annahu sanaca inuu sameeyey sayfahu seeftiisa calaa sayfi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, seefta rasuulka isagoo ku qiyaasaya inuu sameeyey, oo seeftiisu seeftaa la mid ahayd. Marka wuxuu tilmaamayaa un calaa kulli xaal seeftiisa inuu ka dheegtay seeftii Samura, seefta Samurana laga dheegtay seeftii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana xanafiyan, wa kaana wuxuu ahaa seefta markaa Samura waxay ahayd xanafiyan, ama seefta yacni waxa weeye rasuulku waxay ahayd sala allahu aleyh wasalam xanafiyan, mid Xanafi loo nisbeeye bay ahayd, yacni reer Bani Xaniife seefahoodii mid shabbahaysoo la mida bay ahayd, amaba iyaga xaggooda ka soo jeedo ay sameeyeen. Reer Bani Xaniife waxay macruuf ku ahaayeen baa la seefo wanaagsan inay samayn jireen. Marka seefta Xanafi ahayd waxaa loo jeedaa yacni suncigeeda wuxuu ahaa xagga reer Bani Xaniifa laga soo sameeyey, ama markaa qaabkii reer Bani Xaniife seefaha u samaysan jireen oo kale ayaa loo sameeyaa loo jeedaa. Wuxuu odhanayaa shaarixu: liannahum macruufuuna bixusni sancati suyuuf, fayuxtamalu ana saanicahu kaana minhum. Waxaa la aqbali karaa cidda samaysay inay ahayd cid reer Bani Xaniifa ah. Wa yuxtamalu annahu utiya bihi min cindihim, waxaa kaloo la aqbali karaa in xaggooda looga keenay. Wa hadihi aljumlatu min kalaami Samurata fima yadhar.
Intanna waxay ka mid tahay jumladani wa kaana xanafiyan hadalkii Samuray ka mid tahay. Wa yuxtamalu annaha min kalaami Ibni Siriina cala alirsaal. Waxaa kaloo la aqbali karaa inuu Ibnu Siriin yidhi oo ay mursalo tahay ayaa la aqbali karaa. Calaa kulli xaal waxa uu labada markaa adhar ka dhigay wejiga hore oo in hadalkii Samura ay ka mid tahay. Xadiiska 109 ee baabka ugu dambeeya, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Cuqbatu bnu Mukramin albasriyu qaala xaddasanaa Maxamed ibnu Bakrin can Cuthmaana bni Sacdin bihada alisnaadi naxwah. Sanadka inta kale waa kala mid. Cuqbatu bnu Mukram ra'du waa kor dhigan tahaye, waa Cuqbatu bnu Mukram alcamiyu albasriyu, waa nin siqa'a weeye, nin la magacaa jiro oo Cuqbatu bnu Mukram la yidhaahdo alkuufi, Cuqbatu bnu Mukram ibni Cuqbat ibni Mukram alkuufiyu, kaasi markaa rijaalu sita kama mid aha. Culammaduna waxay u keenaan litamyiiz, laakiin ninka basriga ah Cuqbatu bnu Mukram alcamiyu albasriyu kaasaa markaa min rijaali sita ka mid ah, waana hiqo, waa nin lagu kalsoon yahay. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey, Muslimna saxiixiisu wax ugu wariyey. Maxamed ibnu Bakrin waa Maxamed ibnu Bakr ibnu Cuthmaan Albursaani weeye albasri, waa nin saduuqoo runsheegid badan ee marmar buu khata'ah aan badnayn. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Cuthmaan ibnu Sacdigii markaa laga hadlay ayaa markaa sanadka ku sugan. Waxaa kaloo ku soo biiray yacni Maxamed ibnu Bakrina marmar buu khata'a, laakiin khata mar haddaanu badnayn waxba lagu cillayn maayo. Laakiin ninka Cuthmaan ibnu Sacdin ayaa dee daciif ahaa, markaa sanadkii hore wixii laga yidhi baa kana laga odhanayaa, marka waa daciif. Calaa kulli xaal axaadiistan waxaynu ka aragnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni seeftiisa fiddu ku waxeeyey, dahab kuma waxayn. Seefta nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dahaba ma lahayn, yacni waxay lahayd fidda ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga qaadan karaa qalabada dagaalka in fidda la gelin karo ama qadar fidaan badnayn in marka waxa weeye lagu yacni markaas samayn karo ayaa laga qaadanayaa. Laakiin dahab markaysaa in la geliyaa xalaal ma aho, iyadu ma bannaana. Laakiin qadarka fidada ah waa la saamaxayaa, dhibi kuma sugna in seefaha iyo qalabada dagaalka yacni markaa wax ka mida lagu sameeyo waxaan badnayn oo fiddo ah, laa xaraja fii dalik, wax dhibi kuma sugna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku samaystay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.